Kulan wacan daawada, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tool maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka, waxyaabaha laga qoray subaxnimadan ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaanu ku bilaabeynaa ama warbixintan maanta inta badan ku eegi doonaa laga soo bilaabo Jawan, Pathaan, Don 3, Shah Rukh Khan, Deepika Padukone oo heesta filimka Pathaan xayeysiintiisa duubeysa, qorshaha filimka iyo waxyaabaha u diyaarsan Shah Rukh Khan ayaana warbixintanan saakitol ku eegi doonaa. Waxaa ciwaan loogu dhigay Shah Rukh Khan oo iska diida filimka Don 3. Haddii ay wararka ugu dambeeya ay ku saabsan yihiin Shah Rukh Khanba ayaa wuxuu ku saabsan yahaba in uu iska diiday filimka Farhan Akhtar ee Don 3, taasoo sida laga soo xigtay Bollywood Hangamana filimkaasi ayaa lagu qancin waayay xidiga Shah Rukh Khan marka loo eego qoraalka filimka qaabka loo dhigay, taasoo uu keentay in xidigu uu iska diido. Haatana Farhan Akhtar ayaa waxa uu ka shaqeynayaa inuu scriptiga ama filimka qoraalkiisa wax uu ka bedelo, taasoo rabo mar kale inuu ku qancin karo xidiga Shah Rukh Khan filimkaasi in uu jilo. Wararka ayaa sidoo kale xidiga wuxuu qabsaday isaguna sidoo kale, taas oo keentay in markii lasoo bandhigo wararka la aadan kuwaas uu dad badan oo taageerayaashiisa ee ka naxeen, iyagoo rabeen in xidigu uu kasoo muuqdo filimka Don 3, sidoo kalena oo halkaas uu kusoo bandhigo wacdaradiisa. Taageerayaasha ayaa haatan waxba walwalaah ka qaban xidiga, maadaama jadwalkiisa filmaanta sanadkan uu buuxo, isagoona usoo socda filmaan dhowr uu ka mid yahay Jawan. Haddababa Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu wadaa in uu safro magaalada Chennai si halkaas ugu soo duubo filimka Jawan. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa directorka reer koonfur ee Atlee, kaasoo ka wada shaqeyn doonaa filimka Jawan. Waxaana sidoo kale filimkaasi kala soo muuqan doonta xidigta Nayanthara iyo kuwo kaleba, kuwaasoo door muhiim ah filimka ku leh. Waxaana la sheegayaa in xidig Shah Rukh Khan uu safri doono Chennai, halkaasna uu filimka kusoo duubi doono muddo bil gudaheeda ah. Dhinaca kalena Shah Rukh Khan ayaa waxa uu ku faraxsan yahay in uu u kordhiyay lacagta filimka uu ku jiri lahaa xidiga Vijay Sethupathi, kaas oo marka hore laisku qabsaday lacagta oo filimka uu ku qaadan lahaa, taasoo xidiga ugu dambeyn la aqbalay codsigiisa lacagta lagu kordhiyo oo filimka uu ku sameynayo. South actor xidiga Vijay Sethupathi ayaa waxaa lagu wadaa inuu qayb uu ka aado filimka Shah Rukh Khan ee Jawan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xidigu uu rabay in lacagtiisa ahayd 15 karoor in lagu dhigo 21 karoor, taas oo wararka ay sheegayaan ama wararka ee Koima ay qortay in Shah Rukh Khan uu ku faraxsan yahay inuu u kordhiyay lacagta, isagoona uu sheegay in uu xushmeynayo xirfadda. Shah Rukh Khan ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay xayeysan u sameynta filimkiisa Pathaan ee sanada soo socda la daawan doono. Ka hor Jawan, Shah Rukh Khan ayaa wax tiyaatar loo saari doonaa filimkiisa Pathaan, kaas oo producer ay ka tahay shirkadda ugu weyn Hindiya ee Yash Raj Films. Sidoo kalena filimka ayaa xiisihiisa socda, wuxuuna yahay film xidiga uu kusoo laaban doono shaashadaha waaweyn muddo sanadooyin ah. Waxaana wararka ay sheegayaan in Shah Rukh Khan uu haatan oo rabo in qorshaha filimka xayeysiinta inuu ka dhigo qaab hoose ah, isagoona rabo inuu meelaha media platformskana uu kusoo bandhiga xayeysiinta filimka la yareeyo si lagu badqabo arrimaha boycottka iyo sidoo kale dhibaatooyin kale maalmahan Hindiga haysta ee filmaantooda ku saabsan. Dhinaca kalena Deepika Padukone ayaa la sheegay in hees gaar ah ee filimka Pathaan ay ku leedahay, taasoo xitaa lagu wada heestaasna inuu kasoo muuqdo xidiga Ranveer Singh. Deepika Padukone ayaa heesta xayeysiinta filimka waxaa lagu hadlay arrimo ka mid ah, taasoo xidigta ay kusoo bandhigi doonto qoobka ciyaar aada u weyn. Waxaana heestaasi iska leh ama composer ka ah Vishal iyo Shekhar, labada qofood ee directorada heesaha ah. Waxaa iyadana heesta dheesheeda sameysay ama choreographer ka ah xidigta Vaibhav Merchant, taas oo qayb ka mid ah heesteedana lasoo bandhigay, taasoo heesta magaceedu yahay Aag Lag Jaaye Screen Pe. Shah Rukh Khan iyo sidoo kale doorkiisa filimka Brahmastra. Waxaa dhowaan la shaaciyay in Shah Rukh Khan oo muuqaal marti oo ku lahaan doono filimka Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt ay isla wadaan ee Brahmastra, kaasna oo la xaqiijiyay. Waxaana sawir ka mid ah filim ku saabsan internetka lagu soo baahiyey, taas oo qeexaysa directorka iyo warbixinada filimka Shah Rukh Khan, isagoona filimkaas uu ku jilayo doorka Brahmastra, taasoo lagu wado in Sebtembar 9-keeda filimkaasi la daawado. Sidoo kale ugu dambeyn Shah Rukh Khan iyo Taapsee Pannu oo kasoo wada muuqan doona filimka Dunki, kaasoo warbixin update ay kasoo kordhayaan. Shah Rukh Khan ayaa sidoo kale waxa uu seexday filimka uu leeyahay Rajkumar Hirani, filimkaas oo lagu magacaabo Dunki, taasoo sidoo kale ay kala soo muuqan doonto xidigta Taapsee Pannu, taasoo filimkaasi door weyn ku leh. Filimka ayaa waxa ay kasoo kordhayaan warar weyn, iyagoo sidoo kalena.
3 maalin ka hor laga soo bandhigay sawirooyin filimkaasi la xiriira, kaas oo filimka Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu ay ku duubayaan qeybo ka mid ah filimkaasi magaalada London. Inta ayaan kusoo xirayna saakitool warbixintana aan kaga hadlayna Shah Rukh Khan waxyaabaha u diyaarsan mustaqbalkiisa filmaanta la xiriira. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaalada inaad u daawataan.